We are here to declare to the entire world our allegiance to the group, the Proclaimers of the Truth.
Waxaan halkan ka caddaynaya inaannu taageersannahay baaqii ka soo baxay amiirka jamaacada Asaadicuuna Bilxaq.
تعقيبا على البيان الذي ألقاه أمير جماعة الصادعون بالحق، فإننا نؤيد هذا البيان وما جاء فيه.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين، وبعد. Sidii ku caddayd baaqii uu sanad ka hor jeediyey amiirka jamaacadda Assaadicuuna Bilxaq, taasoo macnaheedu yahay jamaacadii xaqa u caddaynaysay sidii Alle uu subxaana wa tacaala amray, ayaan waxaan idiin sheegaynaa walaalayaal inaan nahay xubno ka tirsan jamaacadaas. Waxaan yaqiinsannahay in jamaacadaasi ay xaq ku taagan tahay. Waxaan taageersannahay dhammaan wixii lagu sheegay baaqaas oo lagu caddeeyey in maanta ay dadkii ka leexdeen diintii Alle subxaana wa tacaala, oo ay u baahan yihiin cid dib ugu yeerta oo xusuusisa inay Allahooda usoo noqdaan, siduu Ilaahay u yidhi: ucbudu llaha maa lakum min ilaahin hayruh, oo macnaheedu yahay Alle caabuda, Alle aan isaga ahayn ma lihidine. Alle keligii oo la caabudo kuma koobna soon, salaad, sako iyo xaj, ee waa isdhiibid dhammaystiran inaad Ilaahay isu dhiibtaan, noloshiina oo dhanna uu keligii ka taliyo. U istaagidda arrintaas waxaa nagu bixiyey gudasho waajib uu Allana saaray, iyo sidoo kale annagoo ka danqanayna xaaladda xanuunka badan ee ku habsatay walaalaheenna Soomaaliyeed iyo caalamka guud ahaanba. Yaa qowmanaa ajiibuu daaciya Allahi, oo macnaheedu yahay dadkeenniyow raaca kuwa Alle xaggiisa idinku yeeraya.
Ilaahay Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: ina addiina cinda Allahi alislaam, oo micnaheedu yahay Ilaahay agtiisa diin waxaa ka ah Islaamka. Islaamku waa diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raali uga noqday bani aadamka oo dhan. Islaamku waa isdhiibid, waa hoggaansan, waa u diyaargarow kaamil ah oo si dhab ah loogu diyaargaroobo fulinta amarkiisa iyo ka haridda wuxuu reebay. Sidoo kale Islaamku waa in nolosha dadka lagu xaqiijiyo habnololeedka uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay dadka, laguna koobnaado habkaas. Sidaas darteed Islaamku waa caqiido qalbiga laga rumeeyo, cibaadada oo Ilaahay keligiisa la siiyo, iyo sharciga oo Ilaahay keligiis laga qaato. Saddexdaas arrimood oo wada jira ayaa Islaam ah. Haddii saddexdaas mid ka mid ah la waayana, Islaamkiina waa la waayay.
Dacwadii rususha iyo ambiyadu waxay ahayd silsilad taxane ah oo la socotay taariikhda bini'aadamka. Rususha dhammaantood waxaa lala soo diray towxiid dhammaystiran. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuulan an icbudu Allaha wajtanibu ataaquut, oo macnaheedu yahay ummad kasta waxaan u soo dirnay rasuul ugu yeeray inay Alle keligii caabudaan, daaquudkana ka fogaadaan. Risaalo walba dabadeed ummaduhu way ka leexan jireen waddadii ay ambiyada uga tagi jireen. Halkaas ayaa Alle subxaana wa tacaala mar kale wuxuu soo diri jiray rasuul ku soo celiya jidka ay ka leexdeen, kana nadiifiya wixii ku dheehmay caqiidadooda oo shirki ah. Sidaas ayaynu u soo taxneyd sunnadii rabbaaniga ahayd ilaa uu Alle ku khatimay risaalada Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed diinta Islaamku waa diin loogu talagalay dadka oo dhan meel kasta ay joogaan iyo wakhti kasta. Sida Alle Qur-aankiisa ku yidhi: alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina, oo macnaheedu yahay maanta waa idiin dhammaystiray diintii, nimcadeediina waa idiin kaamil yeelay, waxaana idinka raali noqday diinta Islaamka.
Alle wuxuu Qur-aankiisa ku yidhi: Waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Aayaddani waxay caddaynaysaa islaamka meel aan ahayn qofkii ka raadiya diin in aan laga aqbalaynin oo uu adduun iyo aakhiraba khasaaro ku jiro. Taas macnaheedu waa in dadka oo dhan ay waajib ku tahay in ay raacaan Nebi Moxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, camalkoodana ku saleeyaan wixii diinta islaamku la timid, maadaama ay tahay diintii lagu soo gabagabeeyey dacwadii rususha, sida uu nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiskan ku yidhi. Can Abi Hurayrata can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam annahu qaal: waaladii nafsu Muxammadin biyadihi laa yasmacu biya axadu min hadihi alumma yahuudiyun walaa nasraaniyun huma yamuutu walam yu'min bialadii ursiltu bihi ilaa kaana min asxaabi annaar. Rawaahu Muslim. Xadiiskan macnihiisa oo kooban waxa weeye, qof kasta oo maqla nebiga calayhi salaatu wasalaam dacwadiisa oo aan rumaynin kuna dhinta sidaas inuu naar gelayo.